Waxaa waaye Nuur Bare Cali. Waxaan ahay kansalihii hore ee Faafi. Deegaanka aan kansalaha ka ahaa, beryahan waxaa ku soo batay libaax oo loodii markuu galo dhalintii yareedoo la socotay. Soomaalida dhaqanka iyo hidihii way ka tagtay, warankii ma wataan, tuurina ma wataan, ul keli ayay looda ku raacayaan. Marka libaaxi markaan wuxuu sameeyey ama uu kusoo noqday inuu naf qabsado. Nafka markuu qabsado, ewel loogu tago nin kale uu kusoo orda u arko libaax lihid buu raq ooga kacaabaa la dhihi jiray, wuu kasii carari jiray. Laakiin hadda inuu nafka gadaal marsado oo ilmihii meesha uu ku sugo ayaa dhacday. Marka hadda gurigeyga waxaa jiifaa Saleebaan Faarax Xareed oo hadda wiigahan hadda dhexdiisa uu ku dhaawaca meesha Yumbis, xoole ayaana iskugu tageen, dhaawac xun oo halis ayaa gaaray. Gurigeyga ayuu yaallaa hadda, gurigeyga buu yaallaa hadda subaxan. Waxaa kasii horreysay maama, iyadana dameer bay waysay, raktiisi bay aragtay, way raadisay, dameerka gadaal buu marsaday, maamada wuu legday, isbitaalkaa la keenay. Waxaa kasii horreeyey nin kale, waxaa kasii horreeyey ku kale, afar qof ayuu sii maraya. Marka libaaxan cidoodka duurjoogta ee dhulkan joogo sida libaaxa iyo waraabaha, ewel waxaa la dhihi jiray dowladda Kenya idaare ayay u suubisay. Idaaradii hadda way baaba'day, dhulkayna way ka baaba'day. Idaara Wanyama Pori idaarada la dhihi jiray ma jirto, lamana arko. Xoolihii waa dhexdana waa kaan ka dacwoono, warqado fara badan aan ka qornay oo qoraallo fara badan aan gudbinay. Cid nooga soo tacsiyeysa ama nooga soo hambaliyeysa oo hadda Wanyama Pori cidda xukunta ma jirto. Haddana meel khatare ayay mari haysaa, afar qof ayuu mari hayaa. Marka hadda middan habeen bay dhacday, tan maamadana maalin bay dhacday, wiilka kaloo kasii horreeyana maalin bay dhacday. Naf buu qabsani, nafka markuu qabsado, haddii Soomaalida waa taqaanaa, libaax naf haysto kama tagaan, waa la aaday, ushi la watay iyo waxaas ayaa lala aaday. Waran ma jiro oo toorin ma laha ilmaha. Marka inta badan libaaxa haddee libaax lihid buu raq ooga kacaa baa la dhihi jire. Libaaxa nin walba haddii libaax buu ka soo cararay, ceeb waaye. Ninka libaax ka cararo gabar looma guurinayo annaga. Marka ushi uu wato canugii la aaday, markuu ku dhufto nafkii xagguu dhiga, kiibuu qabani, waaba dhiga diray. Waxaa waye Soomaali haddaan nahay annaga, waxaa jirtay libaaxa markuu sidaa sameeyo waa la dili jiray. Libaaxa xaq baad u leedahay xoolahaada hadduu kugu imaado inaad disho. Sidaasoo kale sameeyo waa la raadin jiray. Walow qof hadduu dhaawac u geysto, dil iska dhaafa, dhaawac hadduu geysto waa la raadin jiray, warmaa loo qaadan jiray, waa loo tegi jiray, bariisadii la raadin jiray. Bariisadii waa jiifaa libaax, laba geed markaa ka bixiso, geedka saddexaadna waa fariisan jiray oo wuu dagaalami jiray, waa lala dagaali jiray. Wuxuu dhaawaci ha dhaawacaasna waa la dili jiray. In arrimihii hore lagu noqdaan rabaa, bilaawihii iyo warmihii la samaysto hadda deg deg. In libaaxaas waxaan rabaa tilaabo laga qaado. Libaaxa asaga horta madaxiisa in noola keeno ayaan rabnaa, geemkama sugayno, baaqaas aan dirayna. Libaaxa asaga ee afarta ruux sii marahayo waa aar iyo gool, laba meel bayna ku kala jiraan, labadooda madax in la keenaan rabnaa. Annagaa ka jawaabaynaa ciddii sheegato, annagaa la tiraaho imaato. Dowladda waxaa noogu baaqahayaa geem idaarada la dhaho, waxaasoo kale markuu dhaco waa imaan jireen. Dowladda sidan way ka tabar yareed, way imaan jireen, waa la raadin jiray libaxa, ayaga ayaa soo dili jireen. Marka maxay ku dhacday bedelki in dhaqankii hore inay dowladda ka tagto? Maxay ku dhacday? Dowladda waxaan leenahay, haddii aad sheeganayso ugaadha annagaa aad leed, dadka ka qabo. Annaga dunyadaas beertaayna waa adduunyada way nool, beer kale ma qabno. Marka libaaxan dadka dowladda ha ka qabato ayaan leenahay.